Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray meherad casri ah oo la magac baxday Cashuur Perfumes. Meheradani oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba dalka ayaa waxaad ka heli doontaa dhammaanba noocyada kala duwan ee cadarada rag iyo dumar, kuwaasi ood ku heli doonto jumlad iyo tafaariiq. Ayaa waxay cadaradani kaaga keentay dalka dibaddiisa, kuwaasoo ugu talagashay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama. Ayaa waxaa maanta meheradani si rasmiya xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo mulkiilaha meheradani, kuwaasi oo bulshada magaalada Boorama ugu bishaareeyey inay ka heli doonaan noocyadii ugu dambeeyey ee cadarada. Ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani, aqoon-yahan Axmed Mawliid Faarax.
Dadweynaha magaalada Boorama ugu bashaareynaa inaan furnay meherad noocoodu ku cusub yahay magaalada Boorama oo ah u gaar ah cadarada. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadweynaha ugu baaqaynaa inay meheradda Cashuur Perfumes kala soo xidhiidhaan cadaro tayadoodu aada u sarreyso oo quality fiican. Waa cadaradii dalka dibaddiisa ka iman jira oo weliba cadaro Faransiis u badan. Waxaan ugu bashaareynaa inay qiimo macquula iyo shaqaale ku raaligeliya aad kusoo dhaweynaysaan meheradda.
Maanta waxaanu furnay, alxamdulilah, meherada Cashuur Perfumes oo kasoo horjeeda farmasiiga Gahayr. Waxaa lagu hayaa meheradu waa cadaro u keliyaata weeyaan, waa wada cadar uun, wax kale laguma hayo. Cadaradan waxay noogi waa cadaro unique weeyaan. Cadarada waxaa ka mid ah baariista, jawharada. Cadaradaas aad arkaysaan baa yaala meherada.
Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha meheradda Cashuur Performance oo halkan inooga furay meherad casriya oo nooceedu ku cusub yahay. Waxayna u khaas tahay cadarada khaliya. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ku xidhnaada. Waxa weeye maanta waa furitaankii, saasuu idinku furan yahay. Waxa weeye ka faa'iidaysta, jaanisku yaanu idin dhaafin.
Waan soo dhaweynaynaa ganacsigu, waxyaabahan u taagannahayba haddaanu nahay xildhibaanada cusub inaan dhiirigelinno. Markaa meheradda sida khaaskaa lanoogu furay ee cadarada iyo waxyaabaha udgoonka oo dhan laga helayo, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Anaguna waan garab taagannahay. Waxyaabaha udgoonkuna wuxuu Nebigu ammaanay weeyi, sharaf fara badan bay leedahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa, dhiirigelin fara badanna waan la garab joognaa. Allah ha barakeeya baan leenahay.
Maanta waxaanu dah furaynaa ama xadhigaynu ka sharaynaa meheradda Cashuur Perfumes. Runaantii waa meherad sida hore usoo sheegeen nuucay ku cusub ee magaalada Boorama. Waxay u khaas tahay dhammaan cadarada kala duwan ay u baahan yihiin bulshada reer Boorama. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa cidda meheradda furtay oo leenahay hambalyo, hambalyo, aad baad ugu mahadsantihiin waxyaabaad kusoo kordhiseen gobolka, khaasatan degmada Boorama. Marka labaadna waxaan sameynaa, insha Allahu tacaala, waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Kulli ducay nagu leeyihiin, waanu ducaynaa, waxaan leenahay meheradaasi Allaha barakeeyo.
Runtii ka maamul gobol ahaan waxaa sharaf weyn noo ah iyo milgo inaad nagu marti qaadaan furitaanka maanta meheradan cusub ee Xalana laga furayo jidkan weyn ee highwayga hortiisa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nabadgelyada iyo deganaanshaha ayaa keenaya inay mataqaanaayey meheraduhu noo kordhaan. Runtii cadarada marka dhowdaan arkayay, inta badan waxaan u doonan jirnay ama Hargeysa ama Dubai baan u doonan jirnay, ama ha noqoto caroosyada ama faamiliyada ha noqoto ama waqtiyada xafladaha, laakiin way noo fududeeyeen. Ilaa khayra siiyo faamiliga Axmed iyo Aamina, Allah u barakeeyo. Oo waa dhalinyar qoys ah oo doonaya inay ganacsigana ka qayb qaataan. Allah u barakeeyo, waanu ducaynaynaa meherada cusub, Allah barakeeyo. Waad mahadsantihiin.